Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanul Kariim. Wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimo ee wakhtigan ciyaarta kubadda cagta ayaan rabaa inaan la wadaago saaxiibadeeda barta YouTube-ka. Waxyaabaha u waaweyn ee wargeysyada qaaradda Yurub ay qorayaan waxaa ka mid ah ciyaartoygii hore ee qaranka waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, ayaa difaacay ciyaartooyga la yidhahdo Rasmus Højlund oo Manchester hadda ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Man United ciyaartoygooda lambarka sagaalaad ayaa kooxda ka mid ah ciyaartooyda ugu qaalisan, 72 milyan ayaan Red Devils kusoo qaateen, laakiin waxaa jirtay bandhig xumo uu ciyaartooygan uu dabcan uu sameynayey. Wayne Rooney ayaa waxa uu tilmaamay in ciyaartooyga aan laga helin doorkii looga baahnaa, laakiin tani marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay, uu dhahay, doorka caawinta ee ciyaartooyga garbaha iyo qadka dhexe ayuusan Rasmus Højlund helin. Højlund 7dii December ciyaartii khasaare ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ay ugu dambeysay gool uu dhaliyay, inkastoo Victoria Plzen 12-ka December uu gool uu ka dhaliyay, laakiin 19 kulan ayuu ciyaartooygan waxa uu yahay mid aan wax gool dhalin. Waxa uu dhahay, marka aad Manchester oo kale u ciyaarayso islamarkaana aadan gool dhalin, waxay noqon kartaa dhibaato xoogan, saxaafadda ayaanu ku dhaleecaynaysa iyo sidoo kale taageerayaasha iyo qaar ka mid a ciyaartooyda, laakiin waxaa muhiim, ayuu dhahay, in ciyaartooygu uu helo caawin ku filan si asaga uu gool u dhaliyo. Manchester waxaan ogsoonnahay in xaalad wanaagsan aysan ku jirin, dhammaan xidigaha Red Devils ayna ka jiiftaa, balse waxaa muhiim ah in xidigan wada shaqeyn ay la sameeyaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Rooney. Waxyaabaha kale ee la qoraya waxaa ka mid ah Lamine Yamal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan falka cunsurnimada ee lagu sameeyey ciyaartii weyneed ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, kulanka loo yaqaano El Clasico. Lamine Yamal, weeraryahanka daa'irka ee qaranka waa qaranka waddanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa ka hadlay aflagaadadii loo geystay ciyaartii El Clasico ee dhacday October sanadii la tagtay ee 2024. Isagoo warbaahinta la hadlay wuxa uu yidhi: "Dabcan waa guulaystay, mana jirto fursad ii siinaysa inaan waxaa ka fikiro. Haddii aan guuldaraysan lahaa macquul, laakiin hadda waxaan gaaray guul. Dadka waxyaabaha sheegaya waxay yihiin kuwo aan marka la fiiriyo anshaxaan waalidkood si fiican u tarbiyeynin, waana sababta mar walbo ay arrimaha noocan oo kale u sameeyaan," ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal keliya ma ahan, Raphinhana waa lagu sameeyey iyo sidoo kale Ansu Fati. Saxaafadda Spain ayaa marka la fiiriyey waxay ahaayeen kuwo aan si fiican kaga hadlin arrinta ku aadan Lamine Yamal falka cunsurnimada ee ciyaarta dhexdeeda lagula sameeyey. Kulankii ka dhacay garoonka Santiago, Real Madrid si fiican ayaa loo tumay. Lamine Yamal ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta. La Liga oo xiriirka marka la fiiriyo waxay sheegeen inay baari doonaan. Sidoo kale Real Madrid ayaa arrintan waxay ku tilmaamtay wax laga xumaado. Taageerayaashii arrintan sameeyey ayaa la sheegay in dabcan marka la fiiriyo isku dayi doono in baaritaano la sameeyo si loo ogaado qolada saxda ah ee ka dambeysay falka cunsuriyadda ee lagula kacay ciyaartooygan dayarka ah ee Isbaanishka u dhashay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tirsan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa la filayaa isbuuco soo aadan inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii Liverpool heshiis qaali ah ee la gashay shirkadda weyn ee Adidas. Adidas iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool heshiis ayay wada galeen. Maxamed Saalax ayaana laga caawin doonaa, ama heshiiskan wuxuu caawin doonaa dheh Maxamed Saalax ciyaartooyga la yidhaahdo, waxaana uu noqon doonaa heshiis marka la fiiriyo dabcan kooxdiisa ay dabcan ku faa'iidi doonto. Waxaa la warinayaa sanadii 60 milyan inay akoonka Liverpool ugu dhici doonto oo saafi ah. Liverpool waxa uu ciyaartooygan uu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mid marka la fiiriyo gudoodka ah, isla markaana kooxda aysan wax heshiisa aysan usoo banayn. Ase ahaana wuxuu rajeynayay in uu marka la fiiriyo uu isbedel ka sameeyo ciyaarta kubadda cagta, balse saxaafadda Ingiriiska waxay daawacayaan in Liverpool ciyaartooygeeda dabcan hadda uu noqon doono mid heshiis cusub saxiixa. Kooxaha ay ka mid tahay Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxo ka dhisan Sacuudi Carabiya ayaa dalabyo kala duwan usoo bandhigay weeraryahanka qaranka waddanka Masaarida. Hadda waa dhaliyaha ugu sarreeya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Asaga ayaana dabcan mar kale fiiriyay Liverpool hadda ku wada hanashada horyaalkii 20aad ee dabcan English Premier League. Haddana waa hogaamiyaasha horyaalka, sidoo kale Champions League waxay joogaan marxaladda 16-ka. Caawa ayna awood u leeyihiin inay usoo gudbaan qeybaha marka la fiiriyo xigay ee tartanka ama wareegga sideedda. Paris Saint-Germain ayaana garoonka Anfield kusoo dhaweyn doonaan ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo, qof kasta uu yaqaano. Waxyaabaha kale ee jiray ee subaxnimadan ee taagan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan ninka shirka 25% ku leh ee Sir Jim Ratcliffe ayaa waxa uu sheegay in tababare Amorim uu kooxda waqti badan uu sii joogi doono. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, ayaa kalsooni buuxda ku qaba in tababarahan waqti badan halkan uu sii joogi doono. Waxa uu dhahay, dabcan ninkan Bortuqiiska shaqo fiican ayuu kooxda u hayaa, inkastoo natiijo fiican uusan helin sida aan ogsoonaha dhammaanteen, haddana ninkan la yidhahda Amorim ayaa ciyaarihii lasoo dhaafay waxa uu marka la fiiriy ahaa Kuwo wejigabax kala kulmayay ciyaaraha Premier League iyo dhammaan tartamada kala duwan oo ninkan uu dheelo. Waxa uu shaqada kala wareeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester ee dabcan marka la fiiriyo Erik ten Hag oo kooxdan isaga tagay. 40 jirkan 11 kulan oo keliya uu guuleystay 26 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester ninkan uu maamulo. Si kastaba ha ahaatee, Jim Ratcliffe ayaa muujiyey kalsoonida ninkan uu ku qabo, waxaana uu sheegay Amorim in marka la fiiriyo uu heli doono kalsooni weyn oo kooxda marka la fiiriyo ay siin doonto. Macalinkii hore Sporting CP ayaa waxaa la warinayay muddooyinkii lasoo dhaafay Old Trafford in laga fasixi doono haddii qaabdaradan kooxda uu kusii hogaamiyo. Shirkadda lagu magacaabo dabcan waa website-ka la yidhahdo BBC da ayuu dabcan wareysigan uu siiyey Sir Jim Ratcliffe oo ka mid ah ragga marka la fiiriyo dabcan United wax kale 25% ayuuna kooxdan marka la fiiriyo iibsaday. Waxay u dhahay isbeddel kala duwan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ogsoonahay ciyaartooyda hadda uu haysto iyo sidoo kale sida uu dabcan uu u ciyaarayo Almiron wax isku dhigma maaha. Isbeddel in la sameeyo oo dhammaan marka la fiiriyo dabcan kooxda isbeddel ay gasho waxay u baahan tahay waqti, sidaa darteedna waa in tababaraha aan siinaa waqti, ayaa laga soo xigtay. Hadalkan niyadda wuxuu u qaboojin doonaa macalinka qaranka waddanka Bortuqiiska, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a Paul Scholes ayaa aad marka la fiiriyo u dhaleeceeyey kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yidhaahdo Martin Odegaard. Martin Odegaard ayaa ka mid ah ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Gunners. Halyeeyigii hore ee kooxda Man United, ninka la yidhaahdo Ryan waa ninka la yidhaahdo Paul Scholes, ayaa sheegay in kabtan Martin Odegaard uu dabcan uu yahay mararka qaar mid sameynaya bandhig aan marka la fiiriyo wanaagsaneyn. Waxaa ciyaartii Arsenal iyo sidoo kale Manchester dhex martay ayuu ninkan aad waxa uu ahaa mid kaga hadlay. Wuxuu dhahay ma uu ciyaaraya uu dhahay ama kama faa'iideysanayo hibada uu leeyahay inuu marka la fiiriyo oo garoonka kusoo bandhigo. Kani waxa uu si fiican u ciyaaray ciyaartii PSV ee wareegga 16-ka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, markaas uu dabcan uu leeyay laba gool, goolna caabiyo uu ka noqday, isla markaana ciyaarta si fiican uu kabtanka uu kaga soo muuqday. Indhaha waxay hayaan uu dhahay qaabka marka la fiiriyo uu u ciyaarayo Ghana. Sidoo kale asaga ayaa laga rabaa inuu fukiyo sida ay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Erling Haaland, waa ninka la yidhaahdo Phil Foden, mararka qaar u gaarsiiyeen guulo, ayaa laga soo xigtay ninkan lagu magacaabo dabcan Paul Scholes. Ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haddana kabtan u ah naadiga la yidhaahdo dabcan marka la fiiriyo Arsenal, waxa uu sheegay ninkan inuu leeyahay hibo fiican, balse uusan hibadiisa uu ka faa'iidaysanayn. Waxaan u rajeynayaa indhaha kala qaaday uu dhahay oo si fiican u ciyaaro. Ani ahaan waa daawadaa qaabka marka la fiiriyo isaga uu dheelo, waxaana uu ku jiraa bandhig wanaagsan mararka qaar, waxa uuna leeyahay hibo uu ku qancin karo taageerayaasha, ayaa laga soo xigtay ciyaartooygii hore ee kooxda Manchester, ninka lagu magacaabo Paul Scholes. Haddii aan la soo gaartay ilaa dhammaadka, saaxiiba kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad YouTube-keena kusoo biirto, isla markaana subscribe noo saarto. Saaxiibada nala joogan waa mahadsantihiin, kuwa naga maqan waxaan rajeynaya inay soo garab istaagtaan. Wixii aragtayna dabcan qaybta commentiga nala wadaaga. Waa mahadsantihiin.